رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillah, maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkii Maxaad ku riyootay, amaba haddii si kale aan u dhaho barnaamijkii riyooyinka. Miyay hakadeen mise ma hakanin oo way soo socdaan? Haddii ay soo socdaanse, bishaan oo kaamil ah maxaa daaray? Riyooyin badan baan soo weydiinay, nooguma aad soo jawaabin. Bliis noo soo jawaab. Asxaabteyda qaar ka mid ah commentigooda ayay sidaas ahayd. Haddaba idhegeysta, waan idin jawaabaya insha Allah biidn illaahi alkariim. Marka hore, riyooyinka bataatan ma joogsanin fasiraadooda, laakiin waa ay hakadeen. Laba asbaabood ayayna u hakadeen. Sababta koowaad waxa weeyaan gacanyarihii iga caawin jiray commentiyada, fiirfiirin jiray, riyooyinkana soo qori jiray ayaa safar gaaban aaday. Insha Allah biidn illaahi alkariim, sida ugu dhaqsiyaha badan gacanyaraha wuu kusoo laaban doonaa biidn illaahi alkariim. Sababta labaad waxa ay tahay nafsadeyda foosha xun ayaan waxaan u sheegayaa in waxaan aniga ummadda u haayo in ay yihiin ta'wiil ama tacbiir. Nafsadeyda in aysan isu arag inay ka jawaabaysay sidii yacni qof waxyi kusoo degayo oo kale ayaan ugu talagalay, maadaama riyooyin badan la isoo weydiiyey ay fasirmeen. Hadda ka bacdi barnaamijkan riyooyinka fasiraadiisa ama barnaamijkii Maxaad ku riyootay isagoo nooc kale ah ayaan soo gelin doonaa, oo ah in waqti live aan usoo gali doono riyooyinkiina ilaa iyo hal saac aadna weydiin doontaan. Waqtigaan bilaabayn waa idin sheegi doonaa insha Allah biidn illaahi alkariim, si markaasi adigana riyadaadna soo weydiisay oo maqal ah si live ayaa lanoo soo weydiinayaa, annaga oo ka jawaabayno, adigana waadna maqlaysaa, ummadda kaleentana insha Allah way ka wada faa'iidaysanayaan. Casrigaas cusub ayaan horta aan kusoo bedelay, yacni aan kusoo wadnaa amaba aan usoo gelin rabnaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan riyooyinka xunxun oo dhan hadda kabacdi ma fasiri doono. Laba riyo ayaa igu naxdin badneed oo aniga aan fasiray, riyooyin badan ay furmeen waa ay jirtaa. Labadan ayaan aada uga naxay. Wiil dhalinyaro ah Muqdisho inagu soo weydiiyey iyo gabar Soomaaliyeed oo dibadda joogtay ayna soo weydiisay. Wiilka Soomaaliyeed waxaan ugu fasiray in gurigaasi tiirkiisa uu jabi doono. Laba habeen ka bacdina aabbahood meydkiisa ayaa loo keenay isagoo xabad lagu soo dhuftay, ciyaadan billaah. Riyada labaadna waxay ahayd gabar i weydiisay in caloosheeda ay ku aragtay indho. Indhahaas markaan weydiiyey maxay u ekaayeen, yay u ekaayeen ani aan dhahayna, ninkayga ayay u ekaayeen ay dhahday. Isla markaasna muddo ka bacdi ninkeedii oo shil baabuur ku geeriyooday iisoo sheegtay, iyada oo markaasi ay oynayso. Waan ka cudur daaranayaa, aniga waxaan ka ogahay ma laha, waafajin Alla ayay ku dhacaysaa, waa iska tacbiir un, waan qaldami karaa, waan sixi karaa. Laakiin waxaa igu ballan ah hadda kadib riyo foolxun aan u arko channelkayga Sheekh Riimi Channel, hadda ka bacdi riyo xun laguma fasiri doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay Waan soo digninteeda waan soo geliyay. Suubanaha ayaa halkaasi inoo sheegay oo ahaa riyada xun in aan la fasiraynin, xitaa cidna aan loo sheegaynin. Soomaalida waxay ku ba'day riyo ay la soo argagaxaan ayay dadka u sheegayaan, markaasaa loo fasirayaa. Riyadaasi haddii laga aamuso, Soomaaliyay ogaada, riyadaas haddii laga aamuso aan la fasirin, ma fasirmayso. Sida aad u dabooshay ayaa Ilaahay kaaga daboolaya. Haddii la fasiro way fasirmaysaa, wixii lagugu fasirayna noqonaysaa. Axibatii fillah, hadda kabacdi riyooyinka haddaan ka gaabsada aad aragtaan, ha igu kalifina inaan magaranaysaay aan fasiro, ha igu kalifina. Midaan ka cudur daarto waan ka cudur daaranayaa. Allahuma waxaa laga yaabaa inaan sheego mid dignin ah ayaa jirto oo halis soo socota ah, markaasoo kale waan kuu sheegi doonaa si aad isaga taxadirto. Maxaa yeelay riyooyinkaasoo kale waa magaranaysaa riyooyin Alla xaggiisa ka socoto, ama waa bishaaro ama waa digniin. Imaamada kaleente oo aniga arrin foolxun aan u arko, sida hadda arrimahan aan idiin soo sheegay oo kale, waa isaga gaabsanaya. Qofka hadduu i warsado uma jawaabayo, laakiin waxaa dhici karto mar anoo yacni sharxaad bixinayo inay iga soo dhex gasho, waa ay dhici kartaa. Qofkii saas arko saas ayay noqonaysaa, anoo markaasi cudurdaar xitaa aan ka bixinayo. Laakiin qofkii su-aal i warsaday, barnaamijkii maxaad ku riyootay su-aal iga soo weydiiyey, ugama jawaabi doono biidni illaahi alkariim. Isbuuciina hal habeen ayuu noqon doonaa. Ii sheeg adiga, taleefanada dadka dibadda jooga WhatsApp ay iga soo wici doonaan insha Allah. Kayga caadiga ahay ee 264615051 u dambeeyey ayaan insha Allah dadka dibadda jooga WhatsAppka u furi doonaa, maadaama aysan kaar lacag soo shuban karin, jaaniskaas ayaa la siinaya. Dadka gudaha joogana, maadaama xataa nus dollar hadday kusoo shibtaan ama sentiyaal xataa ay su-aasha igu weydiin karaan, iyagana midka oo dalka ayaa la siinaya biidni illaahi alkariim. Saas ayaad ogaanaysaan. Hal saac oo kaamil ah ayaana soo jeedinaynaa. Halkaas saac isbuucii ayay ha idinku filnaato. Ilaahay kheyr ha idin wada siiyo. Midaan ka joogsadana yaan la igu kalifin inaan fasiro, midda aniga aan sheegana falilaahi alxamda. Laakiin digniinaha waan sheegaynaa, imaa riyooyinka foosha xun ma fasirayno. Waxaan runtaana kuu sheegaya, waxaan ku dhahaya ma kuu fasirayo. Axibatii fillaah, barnaamijkii riyada lama joojinin, hadda unbaa lasii ballaarin rabaa. Subscribe-na dhaha oo gambaleelkana furta, ayaynu ku moodin insha Allah biidn illaahi alkariim. Laba qofood waaye, qof su-aasha dad weydiinaya iyo qof ka faa'iidaysanaya. Haddii aadan noqonin midka dadka weydiinayo, noqo midka ka faa'iidaysanaya insha Allah biidn illaahi alkariim. Laakiin waan idin sheegi doonaa isbuucii halkaas maalin iyo saacadda waxay tahay, waan idin soo sheegi doonaa. Intaan idinka soo sheegayo waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.